Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo haatan ku soo dhacaya warqabadka HBN. Wararkan waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo goordhaweyta qaaday weerar culus oo ay ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waa markabka dagaal ee USS Harry Truman oo xalay diyaaradihii dagaalka ee duqeeyey waddanka Yaman ay ka soo kaceen. Sidoo kale gudaha Israa'iilna war degdeg ah ayaa haatan naga soo gaaraya khilaafkii ka dhex aloosnaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar oo markan weji kala yeeshay. Wararkaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan idiin soo gudbin warkan weyn ee ka soo baxay Xuutiyiinta, waxaynu ka hormaraynaa war degdeg ah oo dhanka Israa'iil haatan naga soo gaaraya. Goor dhaweyto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xafiiskiisa ugu yeeray madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, waxaana la sheegay inuu ka dalbaday inuu iscasilo. Wararka laga helayo gudaha Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 12, ayaa waxa uu sheegayaa in Ronen Bar arrintaasi uu ka dhaga adeegay, isla markaasna la sheegay in Netanyahu isla markiiba go'aan uu ku qaatay inuu xilka ka xayuubiyo Ronen Bar. Waxaana haatan warka soo dhacaya uu sheegayaa in loo gudbinayo golaha xukuumadda Israa'iil in ay ansixiyaan xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet. Waa laanta gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay laba hay'adood oo dhanka sirdoonka ah. Mid waa Mossad oo waxay qaabilsan tahay sirdoonnada arrimaha dibadda ama dibadda, laakiin Shin Bet waa laanta amniga gudaha Israa'iil qaabilsan. Arrintan waxay ka soo bilaabatay khilaaf muddooyinkan u dhexeeyey labada nin oo meel xun gaaray, waxaana ay ka dambaysay kadib markii ay soo baxeen baaritaano kala duwan oo ku aadan weerarkii 7dii Oktoobar xoogaga iska caabinta ee Falastiiniintu ay qaadeen ee duufaanta Al Aqsa, oo ay soo baxeen fadeexado baahsan oo ciidanka Israa'iil ka soo gaaray weerarkaasi, gaar ahaan in la heli waayey macluumaad dhanka sirdoonka ah oo looga hortegi karay weerarkaasi. Waxaana lagu eedeeyey laamaha sirdoonka Israa'iil inaysan samayn abaabulkii iyo ka hortagii loo baahnaa ama macluumaad ay ku heli kareen dhanka sirdoonka Israa'iil. Laakiin arrinta waxay sii xoogeysatay kadib markii, sida wararku sheegayaan, Shin Bet ay soo saartay macluumaadyo kale oo la xiriira fashilkii dhacay oo dhanka siyaasadda xitaa ay dul saartay. Arrintaa waxaa laleeyahay waxay kaloo la xiriirtaa Netanyahu oo doonaya laamaha ammaanka Israa'iil inuu gacanta ku dhigo oo uu wada maamulo oo uu helo dad daacad u ah. Waxaynu ognahay in horey xilkii looga qaaday wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, waana ninkii dagaalkan inta badan mas'uulka ka ahaa. Sidoo kale abbaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa isaguna iscasilay, laakiin waxaa lagu qasbay inuu iscasilo sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Hadda arrintu waxay maraysaa Shin Bet inkastoo is adkaynayay Ronen Bar, laakiin haatan waxaa laleeyahay iscasilaadiisa ayuu ku dhawaaqay Netanyahu. Warkan waa war degdega. Arrintan maxay uga dhigan tahay gudaha Israa'iil iyo casiladan xilka xayuubinta lagu samaynayo Ronen Bar? Dhammaan arrimahaasi oo idil barnaamijka qubanaha oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xuutiyiinta oo aan idinkaga hayno. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa muuqaal soo duubay, waxaana uu kaga hadlay howlgal weyn oo ay qaadeen goordhoweyto oo jawaab u ah weeraradii Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay qaadeen. Intaan idiin soo gudbin warkaasi, qadar kooban oo xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal.
Dabcan waxaad kala socoteen wararka iyagii aan idiin soo gudbinay xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta weeraro culus oo Maraykanku ay qaadeen. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku ay ku andacoodeen in weeraradaasi khasaare lagu gaarsiiyey ururka Xuutiyiinta. Waa duqayntii xalay dhacday ee Donald Trump uu sheegay in isagu uu shaqsiyan u amray. Waxaana baraha bulshada ka soo muuqanayay muuqaalo ku aadan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku sugan goob sida la sheegay ahayd meeshii laga hagayey weeraradaasi. Maraykanku warar haatan ay soo tuureen wakaaladaha wararka waxay ku sheeganayaan in hogaamiyaal ka tirsan Xuutiyiinta lagu dilay weerarkii xalay dhacay, laakiin xogaga Xuutiyiinta iyo warbaahintooda wararka ay soo bandhigayaan waxay ku sheegeen khasaaro ballaaran inuu soo gaaray dad rayid ah oo ilaa iyo 40 qof dad ku dhow oo haween iyo carruur ay ka mid yihiin duqayntaasi lagu dilay. Ilaa iyo 102 qof ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen. Goobaha la beegsadana waxay ku tilmaameen Xuutiyiinta inay yihiin goobo dad rayida ay degan yihiin. Xuutiyiintu isla markiiba waxay wacad ku mareen in weeraradaas aysan noqon doonin kuwo jawaab la'aan ah, macnaha in laga aamusayn. Haddaba war degdeg ayaa hadda soo dhacay. Waxaa muuqaal soo duubay oo warbaahinta Xuutiyiinta ka baahiyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic. Haddaba aynu eegno wararkan iyo wakaaladaha wararka warbixinada ay ka soo tuureen. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay ka soo xigatay warbaahinta Xuutiyiinta afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta oo sheegaya in ay weerareen markabka USS Harry Truman, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen 18 gantaal oo iskugu jira nooca balastiga iyo weliba gantaalada cruiska. Waxay kaloo sheegeen diyaarad nooca daroonka ismiidaamisa in weerarkaasi ay u adeegsadeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic wuxuu ku yiri bayaankiisa: "Ma ka waaban doono in aan beegsanno maraakiibta dagaalka ee ku sugan Badda Cas iyo Badda Carabta si aan uga aargudanno gardarrada lagu hayo dalka Yemen." Wuxuu sidoo kale xusay in Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan go'doominta maraakiibta Israa'iil ilaa gargaarka bini'aadantinimo loo ogolaanayo Marinka Gaza. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira warkan Xuutiyiintu ay ku sheegteen. Weliba Xuutiyiintu waxay leeyihiin gantaalada markabkan lagu weeraray waxay ahaayeen gantaallo aan ugu talagalnay in toos khasaare aan ugu gaarsiinay. 18 gantaal oo iskugu jira balastig iyo gantaalaha cruiska ayaa la sheegay in markabkan lagu garaacay. Markabkan waa markabkii xalay ay ka soo duuleen diyaaradaha F-16, F-22 iyo F-16 ama F-16 ee duqeymaha ka geystay waddanka Yaman. Taliska dhexe ciidanka Maraykanku weli ma aysan xaqiijin sheegashadan ku aadan in Xuutiyiintu weerarkan si guul lah ay ugu qaadeen markabka USS Truman, waxaana hadda ka hor dhowr jeer Xuutiyiintu ay sheegeen markabkan in ay weerareen. Xuutiyiintu sidoo kale waxay bayaankan ku sheegeen in Maraykanku ay fuliyeen 170 weerar oo xagga ceerka ah, iyagoo la beegsaday goobo kala duwan oo ku yaalla waddanka Yeman intay howlgalka uu socday. Macluumaadkan waa macluumaad degdeg ah oo haatan iska soo daba dhacaya. Haddii warkan Maraykanku ay xaqiijiyaanna, waxay noqonaysaa jawaab degdeg ah oo Xuutiyiintu ay ka bixiyeen weeraradii xalay lagu qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Yemen. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka uu si buuxda u caddeeyey Xuutiyiintu inay leeyihiin awood ay markaasi ku qaadi karaan weeraro caynkan oo kale ah, oo weliba ay leeyihiin awood dhanka istaraatiijiyadda ayay leeyihiin Xuutiyiinta. Horey Donald Trump wuxuu u sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada. Marka xaaladan waxaa laga cabsi qabaa inay kasii darto, waxayna u muuqataa Xuutiyiintu inaysan cabiga qabin oo Maraykanka iyo arrintiisa aysan ka waaban doonin inay weeraraan. Warkan oo faahfaahsan iyo weliba Maraykanka saraakiil ka tirsan oo hadashay iyo Xuutiyiinta laftigooda warar dheerada ka soo baxaya, dhammaan macluumaadkaasi oo idin waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha oo goordhow insha Allahu tacaala soo geli doona wararkaasi iyo weliba wararka kale ugu dambeeya caalamkaba. Haddaba si aad ugu xirnaato HBN oo aad u hesho wararka degdeg ah iyo macluumaadkan iyo xiisadan oo laga yaabo inay gobolka Bariga Dhexe keento dagaal dheeraada, bacdama mas-uuliyiinta Maraykanku ay hadalka ay jeedinayaan ay si weyn ugu xusayaan Iiraan oo ay leeyihiin Iiraan ayaa ka dambaysa Xuutiyiinta, macluumaadka si aysan ku dhaafin. Haddaba haddii aad ku cusub tahay HBN Online, kusoo biir baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn. Waana ku mahadsantihiin mar kale. Warkan degdegaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Mar kale waad mahadsantihiin, nabadgelyo.